Gobolka Bakool waxaa ka socda abaabul aad u xooggan. Waxaa hubkii qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Looma kala harin xilligan in kacdoon ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab la isaga dulqaado heeryada dadka ay ku hayaan. Waxaa hubkii qaatay haweenka. Haddaba qaar ka mid ah haweenka oo soo istaagay islamarkaana goob fagaaraha kula hadlay ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ayaa u sheegay in xilligan iyo wixii ka dambeeya loo baahan yahay in bannaanka lasoo istaago layskana dulqaado Al-Shabaab, sababtoo ah waxa ay leeyihiin haweenka in gobolka Bakool uu ka mid yahay gobolada sida weyn ay u aafeeyeen kooxdan, waayo gobolka Bakool ma jirto degmo degmo kale isugu gudbi karta. Haddaba mid ka mid ah haweenka ku nool gobolka Bakool oo hortaagan boqolaal ka mid ah ciidamo u diyaarsan inay dhaqaaqaan islamarkaana ay fuliyaan howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa waxa ay tiri.
Gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaha samafalka, xildhibaanada, saraakiisha militariga Soomaaliya, ciidamada dulmadiid, ciidamada oo ala dharaan, macawiisleyda, dhammaan salaanta islaamka ka salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayntan iska koynay geeka ini oo mayle raay useen sidin isku dhaciifadi adowga Al-Shabaab oo mar walba un inteegnaynay geeka la inhayna, maadaama ciidamo usubo mayle raay macawiisley aho abaabulkan hata dareer micnaha iyoon dhanajo ku qaadadan fadaayan hani biiran mee ku hor una Al-Shabaab dhibaatadii Soomaali ka hayt bay maleeyay an ra'igay dadka oo mayle raay in ka horeey ini una ena tuma i dhowr sano jidateedayna hirinyin oo baabuur hangalna saas eta weligayna magaaladayna qarax ma ku dhiina. Al-Shabaab la jahaadani balaan ii megal ii ciyaal ma inshal bahnayna jidate hiraab kastu nogo iyaalka injeeranin dubna waarday ku galaan sidiinu amnigayna ka sugu fadni e beenti iyo mayle raay us gobole ka haysatoona ku warqabna. Mayle raay ciidan oo mayle raay been laha ka abaabulay oo mayle raay xaq anka dareerna diinta ku been sheegadaw may diyaaran inaan Al-Shabaab isku dhoonya. Mayle raay gaari dameero oo lanki dameer badili mayle raay useen dadman mayle raay tabar usahay male may fadaane geeka baraankan haniisa banay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed sida iyo micnaha garabkan ku jeeysida fadi dadkan oo gobolka Bakool goobadan culees saarnay oo diyaar dhangeyn ini iyo mayle raay useen sida in isku reebo fadeen dadkan oo dambooy mayle raay dadna gori qaban dadna gori laangu may fadaane weliba ini oo hubkini fulanaada fadayno cadowka iskugu kiifani may ku dhegansinay mayle raay hata dagaaladun ku sareer Hiiran ini Al-Shabaab erti hayna dhaafay gobolka Bakool koonfurta ambahaane koonfurta isgordaan Al-Shabaab mayle raay useen beenga meelka hukunta fadaasa may lahaa diyaarin anina Al-Shabaab isku reebna diyaara anina. Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaaran anina Al-Shabaab isku reebna. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله. إلهي ميلياها marka koowaad in iska kaalmay wanaagga iyo samafalka, in iska ka kaalmaytan dulmaga iyo isolaadinta. Hataba dadkan intaha surumi walaalaha ee heer Bakool, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degma, mas-uuliyiintii hore ee degmada, gudoomiyihii hore ee degmada ahna arday ee iskuduwaha samafalka, dhammaan mas-uuliyiinta oo reer dhagan, odayaalka heer dhagan, macawisleyta heer algaran, dadkii muddaha halgamen dulmadiid oo yoona muddaha halgamen Baayi Bakool ansurumen ciidamada SNA oo ibid kaanooba isbarbar surunayne oo arrintaas in isla surunayne. Geeka geeki hore ku duwanyi dowladii laha dhaafi tababar ciidanga ka jarna ciidanga tababarado hayne lahayti sugaani. Geeka may aragnay han dowladda oo ciidamadii heer Hiiraan mase macawisleytii heer Hiiraan, heer arday ee Shabeellada Dhexe dadkii ka adoomi ciidan nagatay barbar suran dowladdii oo shalmay geerad Odowaa Yuusuf Raage iyoonay wasiir Jaamac Baydhow haboogaden dhiirigelintii oo ku hadlayan ahayti.
Langundanga liin gargaare warnamiyahow kaha un hortaba kahsanaynay dowlad sanata ro waysanaynay geeka mayka faraasagna in dowladdaana an dhagaagda ini dulmaga isku huray una maysan haysana may shileedsan haysana erjari hata korte shileedan walba mana haysana, laakiin dadka aragaaya kumid hayn dadkeen aragaanena niila aragan alxamdulilah in markan geeka dhammaan walaalaha ee Koonfur Galbeed degan arrintan in istaagan eedanka faransa.
Dhanka kale, howlgal noocan ah ayaa isaguna ka socda dhinaca Ceel Berde. Marka laga soo tago Ceel Berde, Xudur waxaa kaloo la filayaa in si noocan oo kale ah kacdoon uu uga bilowdo Waajid iyo deegaanada kale oo ay dowladda gacanta ku hayso, balse bannaanka aanan u bixi karin, calashaan aanan u bixi karin wax ka fog magaalada 10 kilomitir. Haddaba Xudur waxa ay ka mid tahay degmooyinka in muddo ah ay go'doomiyeen kooxdan, balse hadda dadkeedu ay is-abaabuleen islamarkaana doonaya inay iska dulqaadaan heeryada xilligan dul saaran, sababtoo ah ma jiro wax gaadiid ganacsi ama shacab oo galaya degmada ama ka soo baxaya. Waxaana dadka xilligan ay isku dhaarsanayaan inay qayb ka noqdaan kacdoonnada ka socda gobollada dalka si iyaguna ay isaga dulqaadaan gumaysiga, si la mid ah sida gobolka shacabka ku nool reer Hiiraan ay wacad ugu mareen in yar iyo weyn, rag iyo habeen ay la dagaalamaan kooxdan. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad.